Madaxweyne Muusow, nacabhay iska yeedheen, walla geesi baatay, wadnihiisu galow baran.
Maanta waxay taagan tahay maalintii Jamhuuriyadda Somaliland la ictiraafi lahaa, ictiraafkeeduna uu dhow yahay, ilaa dhowr iyo 20 dowladoodna ay diyaar u yihiin, Itoobiyana ay ugu horrayso. Allahu akbar baanu leenahay, Allahu akbar baanu leenahay. Kanaxow nafta waa intii nala jecel ee nala dabaaldegaysa maanta dib iyo horayba waannu u mahadnaqaynaa.
Waxaa dhab ah in uu heshiiskani horseed u yahay ama hormuud u yahay ama hordhac u yahay ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland ay sugaysay 32-ka sano.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay reer Burco sida sharafta leh ay isugu soo baxeen markay maqleen taageerada iyo waddankoodii la ictiraafayo 32 sano ay sugayeen. Wax kastoo dhawaaqoo ku saabsan sidaa ugu soo baxdana u jeclaateen, aad iyo aad iyo aad bayna farxad gelinaysaa.
Waxaynu maanta u dabaaldegaynaa oo farxad inoo ah waa aqoonsigii Somaliland, soo maaha? Dadka reer Burco aad iyo aad baanu salaamayaa dhammaantood isugu soo baxay maanta madashan. Marka labaad, waxaan salaan sharaf badan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Dadweynaha reer Burco way ka soo qayb galeen, qiimay leeyihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa idinka mahad celinaynaa. Marka labaad, waxaan halkan ka sheegaynaa, u mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka iyo wafdigiisii ballaadhnaa, guushii qaran, astaantii qaran ee Somaliland ee ay soo hooyeen waa uga mahad celinaynaa.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay madaxweyne, guul iyo gobonnimo, Ilaahay ha kula gacan qabto guusha aad wadid. Waxaan leeyahay madaxweyne Muusow, nacabhay iska yeedheen, walla geesi baatay, wadnihiisu galow baran, milatarihiyo wada badan ma cabsadee libaxya ayaan maanta haystaa, licimaayo qarankiyo guul iyo gobonnimo.
Waxaan ka salaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay cadowga Somaliland ka xun guusheeda, ka naxo nafta waaya.
Ilaahay hayna mideeyo. Ilaahay cadowgeenna wixiina ku dhex jira, cadowa iyo kuwaa shisheeye hadlaaya, waxba Ilaahay ha jebiyo.
Ku soo dhowow suuqa Sambaysi oo ah kan ugu ballaadhan ee isku xidha qaaradda Afrika iyo suuqa adduunka. Sambaysi waa suuq casri ah oo adigoo gurigaaga jooga kuugu keenaya wax kasta oo aad ka dalbato website-ka sambaysi.com. Waxaad si fudud wax uga iibsan kartaa website-ka Sambaysi adigoo adeegsanaya Mastercard, Visa Card, Zaad iyo eDahab. La jaanqaad dunida casriga ah ee dhanka internetka u wareegtay. Sidoo kale waxaad si fudud uga dukaamaysan kartaa abka cusub ee Sambaysi adigoo kala soo degaya App Store iyo Play Store.